Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays. Ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idhaliilin hadhoy.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya qeybta ay dhalinyaradu kaga jiraan horumarka dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsigaba.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Dhalinyaradu waa xoogga iyo weliba horumarka islamarkaasi uu dali ku faano. Si markaasi loo helo dhalinyaro uu dalku yeesho oo u darban, waxaa loo baahan yahay sidii islamarkaasi loogu sameyn lahaa horumar ay islamarkaasi ay ku qaataan kobacooda iyo weliba dhaqaalahooda ganacsi. Mar kale toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aan kusoo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bal marka ugu horeysa, Ibrahim, aan isweydiino, sidee bay dhalinyartu horumarka dalka uga qayb qaadan karayaan?
Dhalinyartu waxay horumarka dalka uga qayb qaadanayaan siyaabo kala duwan. Qaybta hore waxaa ka mid a, maadaama dhalinyaradu tahay xooggii dalka ama cududii, waxay ka qayb qaadan karaan inay ka howlgalaan goobaha warshadaha laga yagleelay oo ay ka qayb qaataan wax soo saarka warshadahoo kale, gaar ahaan da'da ka weyn 16 jir, oo dee xeerka shaqadu sida uu dhigayo, wixii 16 jir ka yar ma noqon karo qof shaqaysan kara ama shaqaale, laakiin 16 jir ilaa 65 inta udhaxaysa la yidhaha da'da shaqada. Marka maadaama inagu dhalinyaro ka hadlayno, 16 jir wixii ka weyn ilaa 35 ayay dhalinyaradu.
Laakiin waa la arkaa inta badan Imika waxaa la arkaa dhalinyar ama ka yari da-da aad sheegayso, 16 iyo 15, oo haddana shaqaysanaya. Marka waa maxay sababta aad ugu diidaysaan?
Waxa weeye de kole duruufaha keenaya iyo waayaha, oo markastoo duruufaha iyo waayaha ku gadaaman qoysaska waxay keenayaan in dhalinyaradii iyagoo aan gaadhin da'dii shaqada, cududoodii muruqooguna aanu bislaanin, inay hawl galaan. Duruufaha keenaya.
Marka dhibta ku jirta maxay noqonaysaa?
Dhibta ku jirta waxay noqonaysaa kobacii ilmaha yar uu korayey muruq ahaan iyo maskax ahaan ayaa hoos u dhac uu ku imanaya. Sidaa awgeed baa caalamiyan la isla garwaaqsaday in 16 jir wixii ka yar aan lagu shaqaysan.
Bal ka waran heerka tirakoobka dhalinyarada?
Heerka tirakoobka dhalinyarada qaaradda Africa ayaynu ka horeyn doonaa. Qaaradda Africa tirakoobka guud ay ka kooban tahay dadka Africa ku nool, wadanada Africa horta waa 54 dal. Dadka ku noolna tiradoodu si guud marka dhalinyarihii waaye laysku daro waa 1.2 bilyan oo qof weeye. Oo daras la sameeyey oo lagaga hadlayey kobaca dhalinyarada Africa, waxaa la xusay 2050-ka in dhalinyarada Africa ay noqon doonaan 850 milyan oo qof ay noqon doonaan. Sidoo kale tirakoob la xusay isla shirkaa lagaga hadlayey horumarinta dhalinyarada Africa oo 2019-kii qabsoomay, kana qabsoomay dalka Masar, Sharmasheekh, lagaga hadlayay horumarinta dhaqaalaha Africa, gaar ahaan horumarinta dhalinyarada Africa, waxaa la xusay in da'da dhexdhexaadka ah ee dhalinyarada Africa ay u badanta ay tahay 19 jir. Halkaana waxaa tirakoob ahaan lagala soo baxaya in qaaradda Africa ay hodan ku tahay, inaan odhan hodan kule inta badan waxa loo isticmaala wixii macdana, laakiin Ilaahay hibo gaara u siiyey in dhalinyaro ay u badan yihiin, taana ay dabeeto qayb weyn ka qaadanayso haddii la jiheeyo, laga faa'iideysto dhalinyarada xoogooga iyo cududooda, in ay horseedi karaan horumar dhinac walba ah.
Sax.
Bal marka carbiska iyo diyaarintii da'yarta iyada qudheeda qaab noocay noqonaysaa?
Dhalinyaradu kama madhna siyaasadda guud ee qaranka lagu hagayo. Dal kastaaba wuxuu sameeyaa siyaasad, oo siyaasadda waxa la dhahaa siyaasadda dhalinyarada, wasaarado gaarana qaabilsan. Marka howlgelinta iyo abaabulka dhalinyaradu wuxuu qeyb weyn ka qaadanaya in jiilkan imika jooga jiilkii bedeli lahaa la diyaariyo, iyadoo laga duulayo markaa siyaasadda horumarinta dhalinyarada. Ayaa dowladuhu waxay qorsheeyaan ay dejiyaan qorshayaal lagu carbinayo dhalinyarada, sida matalan in loo furo goobaha carbiska oo lagu tababarayo in naftooda ay isku halleeyaan, oo waxa la barayaa self reliance, isku tiirsanaanta naftooda. Waxaa loo tababarayaa siday dalka u difaaci lahaayeen. Waxaa loo tababarayaa sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Tan shaqo qaran oo kale.
Sida shaqo qaran oo kale, oo barnaamij runtii qiimo leh oo dee xisbiga Kulmiya uu ka hirgeliyey waddanka, faa'iidooyin fara badan oo runtii uu leeyahayna la arkay. Marka shaqo qaran oo kale ayaa tusaale u ah in dhalinyarada loo sameeyo xarumaha carbiska lagu carbinayo, in loo diyaariyo sidii shaqo ay u heli lahaayeen, oo markaa loo abuuro goob guud oo iskugu imanayaan, ay ku wadaagayaan xogta ku saabsan shaqa abuurka iyo in shaqooyinka dhalinyaradu mustaqbalka ay qaban doonaan loo sii tababaro, gaar ahaan waxyaalaha farsamada gacanta. Marka ujeedooyin qaran ayaa dowlad kastaaba ay ka leedahay dhalinyarada. Ujeedada ugu weynina waa in jiilka imika jooga in jiilkii diyaarin lahaa, bedeli lahaa la diyaariyo.
In arrinta farsamada gacanta, qaar ahaan dhalinyarta, ma la odhan karaya qeyb weyn bay ka qaataan dhinacii farsamada gacanta? Ma u badan yihin baa weliba la odhan karaya?
Haa. Horta tirakoobka guud ee dhalinyarada Somaliland, daraasad la sameeyey 2017-kii ay sameysay hay-adda OCVB iyo Bristol University, daraasaddaas oo loogu magac daray HQRS, oo ahayd cilmi baadhista tayadeedu sarreyso, waxaa la xusay dhalinyarada Somaliland in ay u badan yihiin, marka la eego dalka dad laisbarbardhigo waayeelka iyo dhalinyarada, 76% ama 70 wax ku dhow inay dhalinyaro yihiin oo waddanku uu u badan yahay dhalinyaro. Sidoo kale waxaa la xusay dhalinyarada shaqa la'aan inay haysato baahsan, shaqa la'aantaasoo lagu qiyaasi karo halka ugu sarreysa 75%. Waa cid kasta oo dhalinyara oo awoodi karaysa maskax ahaan iyo muruq ahaan inay shaqo qabtaan una darban, da'da 16 jirna ka weyn, inay shaqo laayiin. Taana de waxaa sabab u ah dalka oo kobca dhaqaalihiisu uu aada u hooseeyo. Marka dhalinyaradu haddii farsamada gacanta la baro, oo iskuuladii farsamada gacanta way jiraan, sida iskuulkii farsamada gacanta la soo celiyey iyo qaar kaloo lagu hawlaya in la furaba, dib loo yagleelo la soo celiyo, waxay dowr weyn ka qaadanaysaa farsamada gacanta inay yareyso shaqa la'aanta dhalinyarada haysata si baahsan.
Waxaa jira arday dhalinyar weliba u badan oo runtii jaamacadaha ka soo baxaa. Weliba markaynu ka hadlayno qodobka ka hadlaya qeybta dhaqaalahoo kale, jaamacaddii marka ka soo baxaan shaksigaas ama dhalinyartaas inta badan waxay ku hamiyaan inay shaqadii meel sare ka bilaabaan. Camal la-aanna inta badan adigan sheegayo way jirtaa. Markaa qofkii sidee buu u samayn karaya fikir uu wax ku abuuri karayo dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaya?
Si dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya ama dugsiyada sare ay u noqdaan dhalinyaro hal abuur iyo hilaadin leh, waxaa mudan in cidda khusayso, sida wasaaradda waxbarashadoo kale iyo wasaaradda tacliinta sare, in la jaangooyo oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo siyaasadda waxbarashada dalka, oo loo badiyo siyaasadda waxbarashada dalka in la curiyo shaqa abuur, waxbarasho horseedaysa hal abuur iyo inuu qofkan helo shaqo isagu uu samaysan karo. Marka dhallinyaradeena waxyaalaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah dhaliisha xaggooga ka imanaysa inuu qofkii markuu wax barto uu shaqo raadiyo, laakiin waxaa mudnayd inay iyagu shaqo abuurtaan, maadaama dee lagu soo tabcay oo 16 sano wax ku dhow oo qofku jaamacadda dhiganayay, dugsigii sare, dugsigii hoose ilaa dugsigii sare, 12 sana iyo afartii sane jaamacadda, 2 sano master haddii lagu daro, 16 ilaa 18 sano lagu tabcayay, waxaa looga fadhiyaa inuu isagu wax shaqaalaysiiyo oo halkuu shaqaale uu ka noqon lahaa inuu shaqaalaysiiyo, isagoo noqdo qof wax shaqo soo kordhinaya, shaqo abuuraya. Taasina waxay ku sargoonaanaysaa hadba manhajka waxbarashada waddanka u yaalla heerka Tayadiisu ay tahay.
Marka maxaa ka hortaagan?
Ee siyaasadda laga leeyahay.
Marka maxaa ka hortaagan?
Inay dhalinyaradu barnaamijyo curiyaan?
Curiyaan, ha.
Shaqo abuur waa curiyaan, laakiin inta barnaamijyo curisa aad bay u yarta. Waxaa la odhan karaa waa 2% ama 3%, halka aan odhan karno inta ugu badan waxay suuqa ka raadiyaan shaqo. Taana waxaa sabab u ah goobaha carbiska dhalinyarada oo aad aanay dhammaantood u wadagelin iyo dhalinyarada oo aan tacab la gelin, ah in intay wax sugi lahaayeen iyagu wax soo kordhiyaan.
Sax. Bal ka waran marka kaabista garaadka dhalinyarada ee qaybta tan leeg bay marka qaadanayaan?
Kaabista garaadka dhalinyaradu qayb weyn wuxuu ka qaadanayaa duruufaha maalinlaha ah ee la soo gudboonaada dhalinyarada inay iyagu iyagoon cid u baahan ay xaliyaan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waddanka manhajkiisa waxaa lagu daraa qayb culumta wadaniyadda ah ama civic education loo yaqaan, taasoo ka hadlaysa, baraysa qofka wadaniyadda iyo waddankiisa iyo siduu waddanka wax ugu soo kordhin lahaa. Meelaha kale garaadka dhalinyarada laga kaabi karo waxaa ka mid ah in la baro qofku siduu naftiisa u maarayn lahaa iyo duruufaha adag ee mustaqbalka ku iman kara siduu uga badbaadan lahaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in la baro habsami u fikirka, sida loo xaliyo dhaabadaha qofka ka hortaagan wax cayiman oo uu doonayo inuu gaadho, siduu qofku hiraal iyo higsi u yeeran lahaa, si aqoon ahaan sidii qofku aqoon ahaan uu noqon lahaa qof dhisan, haddii shaqo uu helo shaqadaa ugu guuleysan lahaa imtixaanka uu fadhiisto oo kale.
Marka haddaynu soo dhaadhacno muhiimadda qodobkeenan, kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, marka qeyb inta leeg baa la odhan karaya iyaga?
Dhalinyaradii maadaama aynu nidhi way ugu badan tahay mujtamacii oo si guud markaynu eegno 75% aynu odhan karno waa dhalinyaro, halka 25-na waayeel ay noqonayaan boqolkiiba. Dadkii maadaama ay ugu badan yihiin waxay noqonayaan shaqa abuurka ugu badan cidda ku jirta iyo cidda looga fadhiyo inay shaqa abuur la yimaadaan. Marka waxa aynu leenahay dhalinyaradu waa taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha dalka. Dal kastaaba wuxuu ku tanaadaa oo ku horumaraa waa hadba cududda dhalinyaro ee uu haysto.
Marka waxyaabaha inta badan ka shaqaystaan maxaa badan baa la odhan karaya?
Dhalinyarada waxyaalaha ay ka shaqaystaan waxaa ka mid ah in qaarkood ay curiyaan shirkado iskood iyagu ay u leeyihiin, sida shirkadaha decorationka oo kale, qurxinta ama agaasimka munaasabadaha, sida matalan shirkadaha gaadiidka dadka gura sida Dhaweeye oo kale oo ay qeyb ka yihiin, iyo barnaamijyada farsamada gacanta, haddii ay tahay farsamada gacanta furniturkii oo kale ama wixii agaba teknolojiyada la habeynaya, moobiladii. Qayb weyn ayay dhalinyaradu suuqa shaqa abuurka farsamada gacanta ay kaga jiraan.
Dowladda kale qayb inta leeg ka qaad?
Dowladdu iyadu qaybtay ku leedahay ama kaalinta ka qaadan kartaa waxa weeye in way jirtaa siyaasaddii dhalinyarada oo National Youth Policy baa la dhaha, siyaasadda dhalinyarada ee qaranka, in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo oo sida barnaamijkan shaqo qaran loo soo kordhiyey halabuurka wanaagsan runtii uu ku dheehan yahay in lala yimaado barnaamijyo kale. Runtii dowladduna waxay furtay barnaamij, horena waa loo furay, iminkana waa la furay, sanduuqa dhalinyarada. Sanduuqaasina wuxuu kaabayaa dhalinyarada sidii haddii ay la yimaadaan halabuur ay u heli lahaayeen maalgelin dowladdu ay siinayso.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo toddobaadkanna aan ku soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmino, sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays. Ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Wandhalitiraya.
Ha idhaliilin hadhoy dhaliilin.